Dhawaada haddaba aan noo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Jabuuti iyo Hargeysa oo kala dhaqaaqay iyaguna. Horta marka ugu horreeya waxaan u sheegaya dadka aaladda ku jira, nimanka ninka sidaa uga hadlaya khataraha ee aqoonta leh, xildhibaanka Ingiriiska ka ahaa ee xabad xabad inoogu qeexaya, waa nin annagaa wey. Marka nin Hawiye ahoo balambalka Hawiya wado sidaa uga hadla, horta isu keen keena. Waynu ognahay heega inaa leedihiin oo aa leedihiin aad u haysataan Xamar guri Abgaala, waana caasimadii Soomaaliyeed. Waxyaalaha la isku dilayo ee ummaddan kala kaxaynaysa ee aa waddaan waanu aragnaa. Ya markaa waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, horta Jabuuti iyo Hargeysa waa kala dhaqaaqeen. Ha kala dhaqaaqeene, yaa kala dhaqaajiyey? Hargeysaa kala dhaqaajisay. Waxay u kala dhaqaajisay cadow iyo nacab ayay u gashay oo wataa adduunyadii oo dhan qaylinayso. Ingiriiska ay tuurta ku qaadi jireen ee aad garanaysaan oo halkan iskoorash u fadhiyo oo ay dee walaala yihiin oo dee ay wada joogaan ayaa isna ka cararaya hadduu yidhahdo waan taageera. Ninkii hilib ceedhi wuu ka aamusa. Waxaad loo wadaana waa waxanoo midhan wey. Yaa hilib ceedhi isagana miinadaa la kacaysa, juuq iyo jabaqtoona mu odhan. Dowlad China Taiwan baa ka carcararaysa, uu tooshku la daba taagan yahay. Ninkii Russia Ukraine bay doonayaan inay ka meheriyaan. Yaa Ukraine ayaa la doonaya in laga meheriyo oo waa kan ku dagaalamaya dee aakhiro u diray. Waa hagaag. Soomaaliyana waxaa seefgareeyey Waqooyi Bari. United Nationka markii laga hadlayay waa nimankan lahaa waryaada waa ya war waan hadlayaa dee waaryaadhahe aaladaa leediin ka sheekeeyeen maadeero garaacan iga daaye weydi sidee mabaan hadlin, garaac baa igu wadaan weydi sidee miyaa xanuunsanaysaa? Waa yahay. Marka waxaan leeyahay waan idin sheegayaa saaka, nimankii la odhan jiray Waqooyi Bari baa seefgareeyey oo iminkay farma waxa ninkii la odhan jiray Firdhiye yaa toosh lagu raadinaya si loogu caano shubo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka la yaa Isaaq, marka Soomaali baabi'inteeda la wado waa walaalo. Waa nimanka yidhi habar xabuusheed baana dhashay ee islaantii Ciisaba dafiray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, maantana waan idinku soo celinaya. Meesha Soomaali laga baabiinaya waa Xamar wey. Anigu run baan ilmaadreyaal idiin sheegaya, waxba naxliga iyo xumahan iyo caadifadan joojiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin yidhi anigu ma gooni goosato ma ihi ee ku dagaalamay oo ka saaray oo calankii Soomaaliya sita ayaa Xamar ula tego masuul waryaa duqan Daarood Daarooda annaga maamul kale nagu samaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Soomaali baa la doonaya kowdhe mise qabyaalad baa Hawiya wadaa? Su'aal. Iminkaa futadii Dhulbahantiy Harti, futadii Hartiyeed ayaa iminka la gelaya, ma idin qaadaysaa? Eeg, waa ina waa dad waxa waliba waa waadax iyo inaan Ilaahay beenu sheegin. Waa yahay. Markaa diiday ninkii Soomaaliyeed ee Soomaalinimo kuula yimi ee aad tiri ciraygu yidhi ha ku caana shubin, iminkana aad doondoonayso, aad tiraa subaxniina qof baa noqday, habeenkiina qof, inaad ka hadashaan Hawiyo oo waxa waddaan ka hadashaan miyaanay ahayn? Aan u daadego haddaba.
Jabuuti xafiisyay ku lahayd malaa Hargeysa oo iyaga un basbasaasi jiray dee, kuwaasina xafiis bay ku lahaayeen, iyaga un basbasaasi jiray. Ilaa walba safaarad ma ahayn iyo waxba, waa been bay hayde, brobaganda ay ku nool yihiin. Hadday safaarad ahayd horuu ictiraafayba dee, ee khiyaali lagu wada nool yahay bay ahayd. Khiyaaligii kiisiina wuu kaxaystay, kuwii xaggaa joogayna wuu soo dareeriyey, Isaaqiina wuu dhex gelayaa. Wax allaale wixii Hargeysa ku xidhan sharciyadu ka gurayaa, bangiyadii wuu ka xidhayaa, kuwii taajiriintaa waa loo gelayaa. Mudaharaada buu odhanaya ninkoo Yuhuudda ka soo horjeeda, Isaaq Jabuuti ka mudaharaad ayaan idin tusaya. Taasina waa taa. Halkan qaar baa waxay ku soo qorayaan Xuutigu muxuu sheegaya, Dhulmaanta muxuu sheegayaa baynu nidhi. Waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacay. Yaa hadalka gefkaa aad odhanaysaan Isaaqow ee dabata guryihiinnu ku ba'ayaan joojiya. Waa diideen, waa harraqlayso ku soco. Aan eegna aaya idinka oo nabadgelyo weydiisanaya ummadda Soomaaliya ama Kilarka Shanaad oo Ogaadeen u gelaya ama Ciise u gelaya ama Harti u gelaya yaanan idin arkay. Waxaa la yidhi reer dowlad ma noqon karo. Runtaanaan idiin sheegaya saaka. Waxaynu Xamar waxaynu kaga ku maagaynay baynu inaguna bilowna oo ah madaxweyne, guurti, baarlamaan, wasiirada eeda inaynu wada guranno oo naano muxuu sheegayaa. Mar baanu madaxweyne idinka dhignay, Samaroone maxaad doonaysaa? Mar baanu idinka dhibanno aana dhaxasheene, maxaad doonaysaa? Sidii lagaga qaadina waynu tolla ayaa reer Shaxiisxaaqay. Xaggana Xamarna waynu ka cabanaynaa. Waxaynu leenahay maxaad u leedahay niyow Hawiye aad u leedahay unukaale? Markaad tiraahdo eeg adigu wixii uu sameeyey haddaad bedeli weyday oo wixii wax ka xun aad samaysay oo aad Gabooye dulmiday oo intay soo taagtanta isagoo Gabooye wasiirka ku hela magaalo kasta isagoo kaaga badan reer reer, inaadan meel u socon oo aadan dal u socon oo aadan dad u socon ayaan anigu idiin sheegaya. Waayo waxaanaa bedeli lahayde nimankan Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo la odhan jiray markoodii horena fiqishiniyo intuu ka dega aynu aragno siday waxoodii u siiyeen wadinka arkay. Si wanaagsan bay wax u wadeenay, dad bay waayeen, dad baa la waayey. Markaa innagiina waxba isuma gola. Anigii baa la Hargeysa laygu yidhi joogitaan bay kaaga baahanta. Hadda waa anigoo saaqa iminka haddaan Hargeysa tago iyo haddaan Garoowe tago, wallaahi been idiin sheegi maayo, ama Xamar dheh ama Jigjigaba dheh, kilarkaa ismaamulkaa ee aan Soomaaliba ahayn, ama Booramadaba dheh ama Booramadaaba dheh, waa ii kala way socan yihiin. Iminka markaan Burco ka imaadee Hargeysa tago, nin qurbe galay hadda waa magaalo Isaaqa, waa inaan hoteel kiraystaa oo aan silcaa oo saxariiraa oo aan oo qaadiyada ilma oroo ilmo dheere ilmo Faarax Xarbiya qabo oo aanan shaqo isku lahayn oo ganacsanaya. Laakiinse Boorame markaan tagay aan nin Habar Jeclaa baan ahayoo arrinkanaan watay, dadka aan u joogay reer Boorame ee Samaroon ayaa waxila qabanaya, dadka reer Garoowe ma jeerteen yaa soo dhaweynaya. Waa ninkan qariibka Habar Jecle xaggan nagaga yimi, kani inuu gurigaygii yahay buu dee moodaya. Haddana baaba waa inaan hudheel kiraystaa, waa inaan silcaa, waa inaan turjubaan doo dhakhtarkan tegayo mid abbaana ciidagalaa ama Araba ama Isxaaqa ama Sabarawala waa inaan doontaa. Rogmad iyo silic iyo saxariir ba igu dhacaya, igu dhacdayba dee inaan leeyahayna waa moodaysaan. Markay caynkaa tahay magaaladii aanu lahayn aad Isaaqow sheeganaysay sidaa nagu tahay ee aad kuwii sidaa ii soo dhaweynayna astirada ka eri makaa yeelayaan? Anigaaba naftaydaan ka soo qaada anaan cid kaleba abbalay garayn, walaalkeenaan kaxaysan, kaan dhalay kaxaysan, midaan qaba kaxaysan, taydanaan ku abbalaagarayay oo wallaahi billahi tallaahi waayahay. Marka inaad dadka iga dhex saartaan wallaahi baanan u yeelay oo bilaahi baanan u yeelay oo tollaahi baanan u yeelay.
Ku seexda oo ku soo toosa. Taasina waa qodob weeye. Jabuutina imikaa la goynayaa iyadana, oo waa ugaasyadii iyo salaadiintii waxay tegaysaa meeshan la yidhaahdo Jabuuti baa la isugu tegaya. Samaroon iyo Ciisena waa tashanayaan. Innaga isku soo hadhnay, ya xuutigiina wuu ku sugaya. Innaga isku soo hadhnay, innaguna har raqlayso weye, saasoo soconaysa. Soomaali isnacnay, Ciisiya Samaroon baynu ugu dambeeye socde, Yuhuud baynu la nimi, waynu qosqoslaynaa, nigisiyaynu xidhla carcararaynaa. Rogmadkeeda iyo harraqlaysada iyo balambalkeeda ayaynu sugaynaa taana. Yaa Aadan Kaahin yaa idiin sharaxay, anigu idiin sharaxi maayo, anigu idiin sharaxi maayo. Waa hagaag. Cabdi Xaashina wuu hadla, ninkaan idiin sheegay eesa ee golaha ee guriga sare fadhiy wuu hadla. Midnimada ha la ilaaliya buu yidhi Soomaaliyeed, waayo wuxuu arkay waxaanu ka soo jeeda inaanay bini aadmi ahayn. Hore ugu tegey, wuxuu yidhi waryaalehe caynkan iyo caynkan ilaa iyo Siyaad Barre waa looga qaxay, islaantiisu waa Abgaal, wuu ka dal doorsaday. Marka waxaan idin leeyahay, hagardaamada iyo rogmadka inagu soo socda ee aad aragtaan ee nimankaas siyaasiyiinta inoo horseedeen ee aan cid ka hadlaysaa jirin, ee intay qaaduulayaasha soo tacleen culimadii Somaliland baanuna, ee qofkii juuq la yidhahdaba la xidhayo, ee raashinka dhacay Diiriya Habaar ay ka dhergeen, Diiriya Habaar raashinka dhacay uu ka dhergeye maskaxdoodu dhacday. Waxaanu anagu yeelayno aqbalayno aanu la soconno maaha. Koonfuri waxay wadana waxaanu yeelayno aqbalayno la soconno maaha. Maxaase loo baahan yahay? Soomaalinimo in la isugu yimaado oo waxaan la wado ninkan 34-ka weji leh ee Hawiya daawanaya inay qabtaan. Maxaa aniga Turki iyo ay ii kala yihiin iyo Imaaraad? Waa laba dhilooyine. Maxaa dhulkaygan cadowga ku salliday? Ya maxaa ku salliday? Maxaynu dalkeenna iyo dadkeenna waxaan xaraashaya uga qaban weyn? Ma jeerteen ninka futada buuran leh ee eyga ah ee Imaaraadku qabo maxay isaga qaban laayiin? Yaa la baabiinaya, shacab baa la baabiinaya Soomaaliyeedii meel kastana. Iminka heegada yada unbaa lala yaabayay iyo heegadii inayle magaalo kasta ama maamul kasta heegu leeyahy. Iminka heegada Xasan Sheekh ba ugu xun, ta ugu xuni waa taa. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda Soomaaliba ma joogto la yimiba oo dalkiiba gacantu ka baxa, gaari baabuu wataa, waa iska birkinaasaya. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod. Farxad ay tahay no, maxaa farxad kuwa? Waa rafaad, waa rogmadkaagii. Waa inaad ka toobad keentaan qabyaaladda. Qabyaaladdan idinka sheekeeyey siday kuula gelayso iyo halka kuula bad iyo marka laguu baahan yahay. Waxaa laguu baahan yahay haddii inay hebel hebel tahay, in yaroo dufana oo adduuna markaad hayso inay hebel hebel baata. Xoog markaad leedahay la doonaya in xaaba lagaa dhigo, lagu shido, dagaal lagu geliyana, inay hebel hebel baata. Tows hadday ku qabato oo tii Ilaahay kuu timaado oo dhibaata kugu dhacdo, halkaasaa lagaaga yeedhinaya. Yaa Soomaalaay oo ay ka dhacdayba oo aan makhraati doona lahayn oo aan anigu yabooh yabo ku yeedhi aad ogeydeen. Yaa Islaamay ka dhacday, yaa Soomaaliya waa yahay. Marka waxaanaynu daba soconno ee qabyaaladdaa ee qurunkaa ee qashaabiirkaa iyo qarannimo weligood isma gelayaan. Qaranka qaranku leeyihin, haddana Isaaqa Isaaqa mee qaranka ma Israa'iil iyo Isaaq buu ku dambeeyey? Been yaa Ilaahay idin abuurtay Iyo ummaddiisaba u sheegaysaa. Qarankanow, waxaan idhi badda dhiga, badda dhiga. Marka badda dhigtaan ee aad tidhaahdaan war wixii waqooyi ah inoo keena, waayo iminka cidina idinma aaminaysa sidaa koonfur aan cidi u aaminayn. Imise dal baa fadhiya Xalane Soomaaliya ka hadli maysaan. Imise dal baynoo fadhiyo bisaaskoodu fadhiya oo xaarkaynu dhigayna daawanaya. Isaguna wuxuu ku leeyahay unukaale. Maxaad leedahay? Lahayste, lahaysta dhalay baata oo nijaas unukaale. Waxaa jira magaalo waxaad soconaysaa, waaba lay soo diray dee, waan yaaba moodiba maysid inay Soomaaliya ku taallo. Qof Soomaaliyana ma geli karo. Waxaan waxaa u shaqaynayno kaadh sidan, kaadhka meel baa la marinaya, dhirir uu kaa furaya, cid kale oo geli kartaa ma jirto. Bal nin waxaynu ogeyn Soomaaliyey oo Cabdi Xaashi ku garnaqsada, ninkan masaajidka ku xaaray aad aragtaan ee Abgaal ee meesha fadhiya shaambadii la wareegaalisanayo ee iminka duuf ka qubanayo, wuxuu sameeyey ninkan ka horreeyey, kan mudhuxsan, kii korandhakhlihii ka horreeyey, warqad buu isla sii daayey. Inankan yara xabashigaa buu la tegey. Waynagii sanaadhnay, dagaal culus baynu qaadnay oo Soomaaliyeed waa arkaysee. Intuu Cabdi Xaashi baa ka hadloo yidhi badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed caynkaa lama yeeli karo. Diyaarad buu qaatay, amxaarkiibuu u tegey, naagtiisiibuu ka dhundhukaday, ila waa makhnuudi. Dib buu u soo qoday, isagiibuu diyaarad soo saaray. Waa tii Liido caruurta Soomaaliyeed lagu leynayay, ilalaa Abii baa ku dabaalanaya lagu dilay. Maxaa uga hadli weyday? Al-Shabaabna hubiyadeesheedii iyo waxayd watay soo diyaargarsatee, intuu cararay meel kale ka duulay. Hadda waa ninkii baddeena ku soo socday ayuu naagtiisiina dhugdhukanaya, carruurtii Abgaal loo leynaya ada arkaysay. Maxaa looga hadli waa? Bal ninkii dhulkaagii iyo bad qaarra haystay, qaarra ku soo socda, baddaadiina la siinayay, markaad gurigaagii ku anaaba ogol buu ku leeyahay, laakiin saan wada hadal aan saxeexa buu yidhi. Muxuu yidhi markaa Korandhaqle? War bad iskuma hayno nimayo, waxaan isku haynaa anaa saxiixiyo, anaa saxiixaya. War miyaanay dhicin? Idinkaan idiin sheegaya, miyaanay dhicin oo aydan xaadir ahayn?
Incoming call.
Uu isagu yeedha.
Incoming call.
Ayaa.
Incoming call. Incoming call.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Dee abti, waa ku sidee? Anigoo hadlaya oo aan hadlin miyaad?
Abti waa jiboonaya kowladhay.
Dee jibood.
Run baan sheegayaa.
laakiinse Eeg jibood, laakiinse markaan aaladda ku jira aanan salaam calaykum u odhan garaacayga daa.
Waaye, raalli haw. Horta raalli haw, waxaa ku warsudaa dubadow. Ummadda reer Jabuuti way ku dhegeystaan. Ilaahay baa igu og. Nin macquulana waa tahay. Horta ma lay maqlayaa?
Ha ha.
Si fiican ma lay maqlayaa? Waana ku dhegeysanaya. Reer Jabuutina saa igina bay ku dhegeysanayaan. Anuu nin Ciisaan ahay. Ilaahay baa igu ogey saaq mihi. Arrinkan iminka aad ka hadlaysid. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland. Ilaahay baa kugu dhaareeyay, Jabuuti maxay ka doonaysaa Somaliland? Maxay ka rabtaa? Bal Muqdisho iyo Soomaaliya, Somaliland is haystaan. Ismaaciil Cumar Geelle imika haddeer waxaa tidhi meesha Soomaalida waa Muqdisho, adeer maaha, Ilaahay ka cabso. Waa Jabuuti weeyaan. Imika markii dhawatay kariisku dhacay isa qoonsatay Somaliland. Sheekh wadankii ugu horeeyay uu tagay Jabuuti buu ahaa. Ilaahay aa ka cabsoon. Somaliland dhibaatooyin way jiraan, waaru lix madaxweyne isbedelay, 40 sanoona dul fadhiyaa ninkani. Ilaahay mana ka cabsoonin. Waxay dhibaatooyin way jiraan Soomaaliya laga, laakiin Somaliland lix madaxweyne isbedelay oo Habar Jeclo leh, oo Habar Obar leh, oo Garxajis leh, oo Gadabuursi leh. Annagu 50 sannadood waa kuwa reer Jabuuti way ku dhegeysanayaan, Ciisuna way ku dhegeysanayaan. Oday iyo inan adeer u hayeen isku kaayay bedelay. Mana Ilaahay ka cabso, mana Ilaahay laga cabsoonin. 34 sanay Somaliland dowlad tahay, ay wax samaysatay, ay maamul samaysatay.
Midda kale waxbaan kuu sheegay shalay toole labada nin ee safaaradood safiiradood hijbaadda qurmaha ka dhexaysa fadhi, midna nin uu Hawiyo Abgaal buu ahaa oo Xasan Sheekh uu adeer u yahay, midna nin Mamaasano Bafur rabo Ismaaciil Mageli adeer u yahay buu ahaa. War maxaa Somaliland lagu haystaa? Midda kale adeer ay waxaa tidhi xuuntiyiintii baa raggan cajiladii aa saartay. Adeer waxbaan kuu sheegay maqan, Xuutiyiintu hadday wax weerarayaan Jabuuti may weeraraan? Maraykan baa fadhiya. Israa'iil aabaheed waayo waa Maraykan. Jabuuti buu fadhiyaa oo Faransiis baa fadhiya, Talyaani baa fadhiya oo Jarmal baa fadhiya. Somaliland maanta anoo nin Ciisa oo reer Jabuutina wada maqlayaan, Ciisuna ay maqlayaan, waxa weeyaan maanta meel ugu fiican bay gashay. Israa'iil nacallaa ku yaala Israa'iil, laakiin marka Jabuuti ay Israa'iil joogto, Maraykan joogo, Faransiis joogo, Talyaani joogo, maxaa loogu diidayaa Somaliland inay hoos gasho Israa'iil? Maxaa loogu diidan yahay?
Dee dadkaa diidan. Dad kaleba, dad kale baa diidan, dad kale.
Xoolihii baa Dhegeyso. Xoolihii baa xoolihii baa laga xidhay.
Ma Isaaq baa le Somaliland? Eeg in adeer i dhegeyso. Eeg, waxaad tidhi Jabuuti baa laga baabiinaya Xamar. Dee i dhegeyso, Xamar prime ministerra iima ogolo, madaxweynena iima ogolo, Soomaalina waad ka hadlaysaa. Ma geydid baa laygu yidhi. Yaad ka sheekeynaysaa markaa inay Cumar Gelle anigu waxba lama lihi. I dhegeyso, eeg, taadaad ka mucaaradkaagaad ka hadashay iyo taa adigu leedahay, laakiinse waxaan ka hadlayo ma fahmaysid adigu, waxaadan u fahmayn.
Waan ku fahmayaa.
Ma fahmaysid.
Waan ku fahmayaa.
Dee Mana noqon kartid madaxweyne. Soo Ciise ma tiid oo Soomaali ma tiid oo ma deganid. Mana noqon kartid prime minister, ra'iisul wasaare ma noqon kartid. Ka afraad baa lagu siiyaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ka kusii xigeen.
Ii dambeey waxaasi. Ani horta ii dambeey waxaasi.
Sidee ha igu dambeeyay?
Ani horta waxaasi ay adeer horta suldaan.
Adigu waxaad ku haysataa in Cumar Geele madaxweynenimo aad leedahay ka deg, soo maaha?
Laakiin wax weyn Somaliland
Kani kumaba ogola. Eeg eeg, apple iyo orange ha isugu kay qasin. Waxaan ka hadlaya anigu Soomaali meesha laga baabiinayo waa Xamar weyn ama meel kale Carar Jabuuti aniga maxay ka galay?
Waa Jabuuti. Waa Jabuuti.
Waa badale.
Waxa waa yahay Xamar waxay doonaysaa shanta Soomaaliyeed bay doonaysaa shanta Soomaaliyeed.
Ma jirto.
Jabuuti
Waar mar waxaad ku hadlaysaa eeg, tii labadii laysu keenay baanay hayn, adna shan baad ka hadlaysaa.
Midda kale soo saamay.
Unukaale Jabuuti unukaale miyaad ka maqashay?
Midda kale, Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya wuxuu yidhi Awdaleysan Jabuuti waa Jabuuti buu yidhi. Midnimadu haddaba doodoonaya uu ka shaqeynaya waa maxay isha Awdal State oo Soomaaliya amba Somaliland ayuu ku sheegay Jabuuti. Miyayna waxba fahmayn? Somaliland baa meesha loo jeedaa. Somaliland waxbay qabsatay, amba diida amba dooda, waa dal jira weeyaan oo nin Ciise oo wallaahi reer Jabuutigaa kulay lix madaxweynaha isku jira oo maamul bay leeyihiin.
Taadaad ka hadashay taada wax allaale waxay leeyihiin ma jiro. Waa reer Isaaq la yidhaahdo oo aan ka dhashay ayaa u tashaday dadkan.
Ahaadaan.
Haddaad leedahay ina Cumar Geliya xaafadiisa haysata, taa ka hadal, laakiinse tan aniga dembi aan hayo oo aan gacanta ku hayo faylashiisii igama furfuri kartid inaadeer si kasta u qayb.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Si kasta u qayb.
Waxaan kuu sheegayaa maanta afarta wadan, shanta wadan ee Soomaali ku nooshahay, maanta Somaliland baa ugu roon ay ka jirtaa dimuqraadiyadeed ay dadku hadlaan oo
Xagee ka hadlaa? Culimadii baa la xidhxidhayaa, bal waxaad ku sheekanaysaa.
Shalayto la bedeli Muuse Bixi, eraa shalay bedeli Muuse Bixi.
Haddadan baa la xidhxidhayaa kuwii yidhi Yuhuudda naga daayey.
Waxba ma waxay bal Jabuuti eg, bal Jabuuti ka tusanadeed, bal Muqdisho eg, ay xildhibaanadii tug ila. Somaliland waa iftiinka Soomaali maanta. Anoo nin Ciisaa kule Ilaahay ka cabso, waa run dhibaatooyinka ka jira ka sheeg, laakiin Somaliland ma jirto. Ilaahay ka cabso, sidaa oo dhan Ilaahay ka cabso. Xuutiyiintana anaaba ku sheegay, gaajaa disha xuutiyiintan Maraykanka Israel aabaheed waayo, Israel aabaheed waayo waa Maraykan.
Waa sheekooyinka
Jabuuti uu fadhiyaa, maxay Xuutiyiintu weerari laadahay? Faransiis baa jooga.
War miyaanu no miyaanu ninkani ka hadlin oo yidhi laga weerari maayo dhulkayaga? Baray ninka Canfare miyaanu odhan?
Waa been waxaas.
Waa kii soo fadhiistay ee yidhi annagaa kaa qabqabanayna. Uu yidhi xabadi 20 hadday soo tuuraan oo xabadi xabad lala waayo, Jabuutiba dib loo maqli maayo.
Waa been.
Marka meel kale oo laga weerarayo.
Leeyihiin lacag bay siiyaan, lacag baa la siiyaa Xuutiyiinta, xiriir bay la leeyihiin, lacag baa la iska siiyaa. Laakiin waxa weeyaan Somaliland markay guulaysatay Israel bay la Israel nacdalaa ku dhacda horta Israel, laakiin waa kan Jabuutiba Maraykan baa ilaaliyay iyo Shiina iyo Talyaani iyo Germany iyo balaayo. Maxaa loogu diidayaa? Ay xoolihii baa laga xidhay oo fiisihii baa laga xidhay.
Oo nolol baa loo diiday dadkaa reer Somaliland.
Fiisaha laga xidhay waa maxay? Bal inaad oran iyo abal baad isku daraysa. Baasaboorkanaad seeta yaale.
Ma anigu?
Haa, ma Soomaali baa leh?
Anuu reer Jabuuti waa anaga ku lahay.
Dee aadan lahaa tire baasaboorkan aad leedahay, fiisahan aad ka sheekaynayso, baasaboor ajanabiya miyaad sideen mise Soomaali baad sidataa oo lagu diiday? Eeg markaan kuleeyahay.
Waxaa ku leeyahay dadka waqooyiga degan waa la dhibay.
War War aniga war wax dhib arkay aniga mooye ma jiro.
Waa la dhibay.
Soomaalinimana waxaan ku waayey wallaahi baanan Isaaq ku soo helin. Haddaan kuu sheegaya. Hargeysaa laygu leeyahay joogitaan bay kaaga baahan tahay aniga.
Waxba waxaas waa dhexdiina.
War war nin Isaaqoo aniga Ciise see ka dhigaya ta iska tag, waxaan waa dhexdeena.
Wallaahi.
Haddaba caanaad la cabtay inaade eeg wixii cirada iga soo saaray ayaad igula hadlaysaa.
Suldaa dubadi ma qaldee.
Isaaq baa isleeyo masaa tahay waa dhexdeena. Dulmi isa dulmi.
Ku salidee, waa nabi ku salidee. Waa waxay igu wallaahi igu bilaahi tallaahi nin Ciise oo Ciise dhabo.
Dee ma iyagaad la shaahdaa inaade nimaad la shaahday. Qofka durayga waa la kala qaadaa, duray bay ku qaadsiiyeen.
Xaaraan bay ka tahay kuri anu taliskaa Jabuuti baan kasoo jeedaa.
De waaye maxaad u leedahay tani waa dhexdayna? Nin igu yidhi dulmi ise dulmi kii wadaaba haddaad tiraa keenuna waa dahab aynu kala guranayno. Qof kale igu samayna dulmi, walaalkaa hadduu kugu sameeyo ise dulmi.
Waa maanta waxaa la dulmayaa Somaliland Isaaq baa jira. Hor baanu kuu sheegaya, Ilaahay buu ogyahay, been kuma sheego. Ay dhibaatada Soomaaliya ka socotaa ama Somaliland Jabuuti baa laga wadaa. Ilaahay ka cabsoodo oo meesha Jabuuti Ilaahay ummadda ka qabto oo Soomaaliya ka qabto meesha Jabuuti. Soomaaliya Ilaahay ka qabto oo reer Jabuuti Ilaahay ka qabto oo uuna oo dhib Soomaaliya oo dhib wato. Ay Israel baa laga cabaaday. Israel Jabuuti buu joogtaa, Maraykanka ugu weynaa baa jooga. Iyo daafaca ma Israel? Maraykan baa daafaca. Maraykan baa Xuutiyiin maxay usoo qaraaci lahayd? Waa been Xuutiyiin. Wax Xuutiyiin la yidhahda ma jiro. Waxaan leenahay anagoo reer Jabuutiya oo Ciise oo Ilaahay nagu ogay Somaliland noolaato. Dhul baa ku leenahay Somaliland, gobol dhan oo sila istaagan sila ku leenahay. Somaliland xaq bay u leedahay inay noolaato, ay noolaato. Waan ku salaamaya sultan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bal ninkaa Ciise aniga dulmi dulmi iga sii dhigaya ka war ila kaagalo iska caadi kanaan ku marinaya. Nimba meesha bubtaa isagay balbashaawus. Halow, maxaa ku dhacay? Haa, sug sug.
Haddaan ku maqlay.
Haye, nimba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Fiicanta sidee leeyahay? Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Ee iisoo gabagabo quraac tegayaa, way iga cadhaysiiyeen.
Haa, Suldaan, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamay 100%. Waxa weeyaan horta dacaladu way iska jirtaa oo adduunyadan waad arkaysaa inay meel qasan tahay. Horta waddankeeni dhulgariir baa ka dhacay. Dhulgariirkuna marka uu dhaco wuxuu yeeshaa xudun uu ka bilaabmo. Dhulgariirkaasi maanta Hargeysa ayuu ku dhacay oo ah halka xuduntiisi ay taallo. Marka dhulgariirku dhacana waxaa jira wax la yiraahdo after shocks la yiraahdo, oo waxaa laga yaaba markuu dhaco kabacdi waxaa jira dhulku ma aha sidiisii noqon maayo, marba dhulku wuu gariirayaa. Marka gariiradii baa haddeer socdaa ee melba meel ay gariiraysay. Waataynu arkaynay oo United Nationka ku dheeraamaye wixii ka soo baxay waynu arkaynay. Dowladaha kale ee adduunkuna dowlad waliba nafteeda ay u baqaysaa. Maanta waxaa la rabaa ninka Israa'iiliga ee soo galay, horta waxa weeyaan wuxuu haystaa dhul badan oo Carabtu leeyahay, dadkeenu aanay weli uu ku baraarugsanayn. Wuxuu haystaa Golan Height, waxa la yidhahdo meesha Golan Height la yidhaahdo oo ay ka qaateen Suuriya oo ay degeen oo aanay raban inay bixiyaan. Meeshay degaan kama kacaan. Iyagu waxay yimaadeen iyagoo qaxootiya oo Yurub bay ka yimaadeen, iyagoo qaxootiya baa la keenay, Falastiin la keenay isku iyo qarbiintu ay keeneen. Maxay noqotay maanta inay rabaan inay Falastiiniintii ka kaxeeyaan oo yidhaahdaan hal la masaafuriyo, waddanka ha laga saaro. Taa waynu indheheenaynu ku aragnaa.
Midda kale, Golan Hayd way haystaan, waxay haystaan Labnaan, dhul bay ka haystaan, iyagana dhul bay ka haystaan. Meeshan Syria waxay ka samaysteen wax la yidhaha buffer zone. Adeer way qabsadeen, dhul bay ka qabsadeen. Muxuu ahaa, ay leeyihiin waa inaan lagala dagaalamaanu diidaynaa. Oo idinkii ogaayoo Masar waatay dhulka haysteen oo Siinay waatay bixiyeen oo nabadgelyo, iyagana markay naftooda dee inaynu isku baabaano iyo bay ku bixiyeen. Waxay leeyihiin Falastiiniinta dhulkooda inaanu qaadanno ayaanu doonaynaa, meelo kale ayaanu u raadin. Marka ninkaasi nin la soo dhawaysan karo, meel kastoo ay tagaanna dhibaatay la taagan. Yurub khaati baa laga joogsaday. Maxaa Yurub lagu laayay yuhuud? Waxaa lagu laayay yuhuud dhibaatadii ay dadka ku hayeen, dhaqaalihii bay cunaqabatayn dadkii ku sameeyeen, qofkii doonaya bangiyadoo dhan bay qabsadeen, tijaaradii oo dhan bay qabsadeen. Meesha ay soo galaan fidmay ka abuuraan. Iyagoo qaxootiya bay Maraykan yimaadeen. Maraykan waa kuwa ilaa meel walbay qabsadeen, madaxweynihii baa dhabtoodii ku fadhiya. Waxa weeyaan, ma u malaynaysaa shalaytaa maalin dhawataan akhriyay, waxaan moodaya bangiga bankal markasi, bangiga dhexe ee Maraykan. Anigu waxaan moodaya dee inay dowladdu leedahay. Waxaanba la ogaaday inay leeyihiin qoysas yuhuuda iyo dad businessman, dadka ugu badan inay yuhuud yihiin. Hadda waa bangiga weyn ya, waa bangiga Maraykanku leeyahay, la yidhahdo waa bankal markasi ya, waxaa leh caylado yuhuuda ayaaba leh bangigan. Marka nimanka adduunka sidaa gacanta ugu qabto meel walba dhibaataynaya ayaynu inagu rabnaa inaynu waddankeennii kusoo hogaamino. Adduunkana dalal fara badan waxay rabaan inay Libiya intaa u kala qaybiyaan, Suudaan waxay rabaan inay laba ka kala dhigaan ama saddex ka dhigaan. Waxaa laga fekerayaa in Sacuudiga, Sacuudi Carabiya shan qaybood laga dhigo, Yaman laba laba laga dhigo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa Yuhuudda ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Waxay rabtaa inay dalalka islaamka ay baabi'isay doonaysaa. Shalayta Netanyahu wuxuu la fadhiyey ninka la yidhahdo Donald Trump. Arrinta ugu weyne ugu yimi waxay ahayd in Iiraan la weeraro ayuu u yimi. Arrintaasna waa u suuro gashay. Waryaashu waxay sheegayaan inay u suuro gashay, uu ka yeelay in ay Iiraan weeraraan mar labaad. Marka ninkani fara uu dhiig kula jiro mooyaane ma joogsan karo. Ninkan yuhuudiga ah cidlo uma fadhii karo. Meel kastoo dhibaata ka dhacdana waxay jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan. Innagu waxaynu ku ciyaaraynaa dadkeennu. Waxaa u muuqday reer ka mida reeraha Soomaaliyeed inay noqdaan dowlad mooyaane wax kale aanay ku joogi karin baa u muuqatay. Okay, waa fiican tahay, ma xuma, qofku himilo waa yeelan karaa. Te waxa weeyaan qofka aad u yeedhanaysaa aad leedahay adduunkii oo dhan baad waad arkaysa United Nationka sidii loola hadlayay oo lalahaa Soomaaliya, Ingiriiskii ugu dhowaa oo dadku lahaa colony bay iyaga haysan jiray baa wuxuu yidhi no, lama taaban karo madax banaanida Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama taaban karo, territorial integrity of Somalia lama taaban karo. Marka adduunyadu waxa weeyaan way aragtay inaanay dhibaato kale maanta loo baahnayn, dagaal kale aan loo baahnayn. Dhaqaalihii adduunka meeshan waxa maraya waa meel aada u sensitive oo dhaqaale ah. Wuxuu rabaa halkaa intay qaacidad ka samaystaan in halkaa ay Carab oo dhan iyo adduunka oo dhan ay ka maamaan. Meel walba waxay u geliyaan dhaqaale. Waa isra waxay sheegeen jariidada la yidhaahdo muxuu ahaa Heraat baan akhriyayay oo kasoo baxday Yuhuudda. Waxaan ku leedahay annagu waxa keliya aan Israa'iil ay u tegaysaa ma aha dan kale oo ay ka leedahay, waa dan istiraatiijiyada. Istiraatiijiyada waxa weeye inay adduunka halkaa ka kantaroosho baa la doonaya. Marka inagu halka aynu ku soconnaa waa halkaas. Mid kale aan kuugu darayaa Suldaanow, waa kuguma dheeray oo ninkaan waynu aragnay mudaharadadii ka dhacayay, waynu aragnay Hargeysa wixii ka dhacayay. Waxaan arkayay islaantii adna ahayd oo iyaduna aad iyo aad u xuno, calool xuno la Ingiriiskii aan isku hadlaynaynay na yaqaanay. Markii lasoo fadhiistay UN-ta laga hadlayay wuu noo hiirin waaye, wuxuu oran waaye anaa aqaana Somaliland, waa kan jariiradeedii, khariiradeedii waa tan. Marka aad iyo aad ayay uga calool xumayd.
Iskoorash baa halkan u taagan. Shalayna maxaa laga dhigayay madaxtooyada? Dhalashadii boqorka, dhalashadii boqorka.
Boqorka.
Waa tii keega loogu jarayay Faysal Cali Waraabe iyo
Aad bay uga Waxay tiri "I was really disappointed."
hadda maalin ay dhasheen iyagu garan maayaan.
Markay Soomaaligii xamili kari weyday, waxay u bedeshay luqadda Ingiriiska. I'm very disappointed with the UK government," bay tiri. Waxay leedahay dadka jooga muxuu ahaa Yurub jooga Somalilanderka ahi waa inay campaign sameeyaan, waa inay MPyadooda u tagaan, waa inay, I don't know, maxaa yeelay Sweden muxuu ahaa ninka jooga muxuu ahaa prime ministerkooda waa nin Yuhuudiya, u taga. Ya halkaasay qayladeedii marinaysay. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin dhibaato weyn adduunka oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan dhibaato loo soo xawilayo weeye. Ma aha dhibaato inagoo aynu dana, waa mid laynoo soo xawilaya. Yaa soo xawilaya? Dadkeennii Soomaaliyeed baa nimankan hor wada. Ma garanaysaa Ingiriiska ninka la yidhaahdaa markii uu dhulkan adduunka oo dhan qabsaday muxuu sameeyey? Inuu dal walba uu tago, inuu ka qabto ciidan. Markuu waqooyi ciidan Soomaaliyeed buu qortay, ciidankaasaa adiga qofkii Soomaaliga loo adeegsanayay. Hindiya markuu tegey, Hindidaa faraha badan askar buu ka dhigtay. Ingiriiska joogayba dad yar bay ahayn waqooyiga haddii cadadkooda la tiriyo.
Waa run. Waa run.
Qofka Soomaaliga ayaa askari u ahaayo adiga oo adiga ugu shaqayn.
Ayaa u ahaayoo shaqaynayay.
Hindiya saasay ahayd, dal walba ay tageen. Marka waxaa la rabaa in la ay samaysato Israa'iil, ay ciidamo Somaliland ay qorato oo dadkeedana qofkii ka soo horjeedana lagu cuburiyo, dadka Soomaalida kalena lagula dagaalamo. Waxaa kaloo dhici karta inay Soomaalida kalena ay weerarba ku qaado Somaliland oo dagaal kale oo ka xun ugu dhaco aan shalay aynu ka hadlayno. Marka waxaasoo kale dhacaan, dalka la yidhaahdo South Sudan wixii ka dhacay waa adigii arkay oo 2 milyan oo qof baa ku dhintay. Inagu diyaar ma unahay? Ma awoodi karnaa 2 milyan inay iga dhimato?
May.
Waa maya. Waxa weeyaan midda kale oo aad farxadda leh oo aad iyo aad u cajiibka ah, ninkii Imaaraadka ahaa oo dhegta la soo qabtay oo Yamaniyiintii ay dalkooda yidhaahdeen 24 hours waa inaad nooga baxdaa, Sacuudigana uu ku raacay inuu 24 hours kaga baxo. Waxaa loo raaciyey miinada Mukula oo hubkii ugu weynaa ee kii loo raray Suudaan oo kale lagu kala qaybin lahaa Yaman, Mukula dekedeeda laga soo dejiyo oo hubkii oo sidaa u yaalla in diyaaradaha Sacuudigu garaaceen.
Oo xagee lagu waday?
Dee Yamaniyiintaa la rabay la isugu dhiibayo lagu laynayaa. Waxaa la weeraray dekeda Mukulle ayaa diyaaradaha Sacuudigu garaaceen. Wixii markab yaallay hubsidoo dhow dukaandukaha lagaga dhigay. Imaaraadku wuxuu yidhi 24 saacadood baan kaga baxayaa. Wuu ogolaaday isaguna inuu baxo cararo. Marka qorax kalaa u soo baxday adduunkii, maadaama Imaaraadkii sidaana loola hadlay, wixii uu watayna la garaacay. Sababtoo ah wuxuu ka shaqaynayaa in macal Sacuudiga, Imaaraadka iyo Yuhuuddu waxay ka shaqaynayeen Sacuudiga in loo kala qaybiyo shan dowladood. Sacuudigii baa naftii isugu timi, meel walba meel walba biyaa kaga soo baxay. Marka Sacuudigu waa kaa dhegtu dheg buu jaray, dheg buu jaray, ta kalena wuu jari doonaa Imaaraadka. Waa la isu bareeray isaga iyo Cumaan. Cumaanna way raacsan tahay Sacuudiga ayay raacsan tahay, dalka Cumaan la yidhaahdo iyaduna. Markaa waxaana dhegaysanayay niman muxalliliin Cumaaniyiina, waxay ku leeyihiin khatarta annaga nagaga imanaysa muxuu ahaa Yaman oo la kala qaybiya haddii aanu nahay Cumaan iyo Sacuudiga, dhibaato weyn baa annaga nagaga imanaysa. Imaaraadku xuduud lama laha Yaman, isagaana kharibaya. Marka isaga weyn dhegta laga soo qabtaa bay yidhahdeen. Marka warkaasina waa war aad inaga inoogu wanaagsan, maadaama Imaaraadka far ninkii ay isugu dhawaayeen. Marka walaalkaa ku yidhahdo waa tuug oo farta kugu fiiqo, waxa weeyaan waa ceebta ugu weyn.
Ahay.
Imaaraadkii Sacuudiga ayaa far ku fiiqay, weliba wuxuu qaaday dagaal ayuu ku qaaday danihii uu Imaaraadku lahaa. Imaaraadka maanta waa laga waxay ogolaadeen inay ka soo baxaan, wayba soo baxeen hadda 24kii loo qabtay way ka soo baxeen. Marka Suldaanow, maalin waxa weeye marka dhibaato dhacdo waxaa iman kartaa faa'iidana way iman kartaa, khasaarana way iman karaa. Marka ayaamaha soo socda mar walba waxbaa soo isbedelaya, isbeddel badan baa imanaya. Muxuu ahaa anigu waxaan jecelahay inaanay dadkeennu ay ka noqdaan waxyaabahan innaga hadhow dhibaato inoogu soo noqonayo oo aynaan gaari karin inaynu inagu islayno, shacabkeennu inaynu islayno. Sababtoo ah waxa weeyaan Somaliland maxay ku tiirsan tahay? Waa xuduuddii Waa xuduuddii muxuu ahaa Ingiriiska uu lahaa. Okay, xuduudda Ingiriiska yoocada soo yoocada wuxuu yidhi yoocada mahooyadiina ale buu yidhi ninkii la oran jiray. Rag baa ka soo horreeya, dagaal baa dhacaya, waa la islaynayaa, civil war kalaa dhacaya. Markaa Suldaanow, Ilaahay khayr ha ka dhigo, saasaan kugu soo gosana quraac tag. Insha Allah waxaynu eegaynaa ayaamaha soo socda, dee bal muxuu ahaa waxa ay keento laadka ay soo laaddo kubadda dhanka loo soo
Dee Jabuuti Jabuuti Jabuutina oodaheedii bay usoo rogtay.
Jabuuti iyada Jabuuti iyaduna si wanaagsan bay waxay u safiirkoodu si waaba ninka ugu hadal adkaa marka aad khudbadiisa dhegaysatid, khudbad miisaaman oo ku salaysan muxuu ahaa diblomaasiyad oo very articulated, nin aftahana si wanaagsan oo farshaxana ayay khudbadooda u qorayd. Si wanaagsanna wuu luqadiisuna faseex bay ahayd oo loo fahmayey. Marka ninkaasi wuxuu ka qaatay door muhiima ayuu ka qaatay shirkii muxuu ahaa Qaramada Midoobay lagu qabtay. Waxaa kaloo jira, waxaa la sheegayaa ciidamo Jabuutiya in Lowyacdo lasoo dhoobay aad u fara badan. Taasina waa waxa weeye waa waxyaabaha cusub ee la sheegayo. Maalintii lagu dhawaaqay, war aan ka helay gudaha Jabuuti, waxaa la sheegayaa maalintii lagu dhawaaqay in xaafadda ay Soomaalida Jabuuti xaafad xaafad bay u kala degeen, qabaa'il oo kala ah, kaarto dawe iyo kaarto heblaayo iyo kaarto heblaayo. Waxaa la yidhi dad qolada Isaaqa ah oo calamo la soo baxay meesha Jabuuti, ciidamadii Jabuuti baa ku baxay, dad aad u fara badan baa xiran. Taa ma la socotaa, Sultaan?
May, ma bilowda?
Waa la xiray dadka, waa la xiray.
Oo waa iyaguna Jabuuti bay ka bilaabeen.
Jabuuti haa.
Iyaga war iyaga isbaktiinaya kuwani.
Jabuuti maalintii la dhigay bay calamadii la soo baxeen.
Gacantooda midig bay isku dilayaan.
Ninkiina ciidamo ayuu u diray, booliiskii baa lagu diray. Intaasoo dad baa gudaha maanta ku xidhan. Haddaad informationkaasna waad raadin kartaa. Taa dad
Dee waxbaan inoo soo qabanayaa. Wasiirka xeebahan soo qabanaya onaya ka sheekee.
Bal wasiirka xeebaha haddeer waa anaa warkaas dad reer Jabuutiya ayaa warka aniga ii sheegay inay la soo baxeen calamadii, kadibna booliiska loo dalbay, intii carartay maayo intii la qaban karaya waa la ma garatay? Marka ninkan Jabuutigana wuu qaniinayaa. Dad fara badan oo muxuu ahaa baa jira, muxuu ahaa de waxa weeye dad badan baa jira oo sababto waa do or die. Ama ninkan Jabuutiga ahi marka loo fadhiisto Berbera loo fadhiisto oo waxa weeyaan adduunka dhaqaala la isku dilay. Dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee muxuu ahaa ka dhacay Yurub oo 50-ka milyan ay ku dhinteen, wuxuu ku salaystaa dagaal dhaqaale buu ahaa. Marka yaa adduunka maamulaya dhaqaalihiisa? Marka nimanka Yuhuudduna iyo Imaaraadkuna dee haddii halkaa ay fadhiistaan Berbera, Jabuuti khalaas, iyaduna dee dhibaato badan baa la kulmaysaa. Marka Suldaanow, sidaasaa dee inoo ballana, wixii ka soo kordhana ninkii wasiirka xeebahana haddaad inoo garaaci kartid.
Bal waan eegaya.
Jabuuti arrintaa bal inoo saxo.
Waaye.
Waad ku mahadsan tahay, khayr baan kuu rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Okay.
Okay, waaye, sug sug sug, ar sug ninkeeda xeebaha, xeebta, wasiirkii xeebaha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta xabad gantaal ayaa iska riday, xabad gantaal waa qoslay maanta.
Haye.
Nin Ciise iska dhigayay baad iskaga riday xabad gantaala.
Dee afka sow kamaan dhalan. Waxaan anigu erey eeg, ereygan ka xanaaqa buu igu yidhiba. Ege, tani waa gude.
Inaad soo jirtay oo soo jabto oo meel kastaba soo marto wax
Dee mee, tani waa gude, waxaan ka xanaaqaa tani waa gudaheenna iya. Muu odhan tani waa gudihiinne. Ege, tani waa gudihiinna muu odhan, waa gudihiinne, tani waa gudaheenna buu yidhi.
Haa, waka waxa weeyaan horta Soomaalida maanta waxa kharibay, hadday Soomaalida run doonayso, waa ninkii Xasan Sheekh ee miskiinka waxa la galay, isagaa kharibay kowdii.
Eeg, ta laygu haysta waa ta ee ninkan uu leeyahay maaha. Ninkan igu leh madaxweyne ma noqon kartid, ra'iisul wasaare ma noqon kartid, baarlamaan ma noqon kartid, kugu sii xiga baad ku sii xigaysaa ee Soomaali baabiinaya ee unukaale leh. Ka hadli maayaan.
Sartu halkay ka qulunsantahay horta waa ninkaasi, waa ninkii Imaaraadka noo keenayba weyn, meel kastaba u saxeexa.
Exactly.
Kow, maanta Maanta ay sidaa tahay carbal, maanta ay sidaa tahay uu sidaa u arkaya ay waxaa oo dhan dhacayaan, Imaaraadka isagaa dabada u dhaqa.
Waa run.
Iskama eriyi karo, idhaafa ma odhan karo.
Ma odhan karo dee, way biyogeliyeen oo naagtiisii.
10 jeer baa la biyogeliyo oo isagoo gacantan jabtay uu gacanta kale baasbaa kusoo duubtay ee bahalkii. Soo haddana subaxii baa loo sheego tan tii ku xanuunaysa maa tii kalaa waayahe tii kale kusoo duubtay.
Sax. War waxaad ka warantaa
Haa.
Aanu kuu soo garaacnayba ila waa ka baxayey.
Ha.
Jabuuti macalamada Yuhuudda ay la soo baxeenoo waa la qabqabta.
Waxa weeyaan ma habeenkii ictiraaf la lahaa soo ma garanaysid?
Haa.
Ayay dhalinyar badan maaragtay ay soo dareertay, ay qayliyeen, maaragtay bala wey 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 sidii dee Hargeysa inay sameeyaan rabeen.
Waa gartay.
Loo joogsada lilo mar horeba waxaa la yidhi buuqaasi iyo amuurahaasi Somaliland ka socda iyaanan Jabuuti istuarka la soo gelinin.
Waa gartay.
Dagaaladaa ka socda iyo xiinka ka socda iyayna soo gelin reer Jabuuti.
Waaye.
Waxaa la yidhi jira.
Waaye.
Waxa halkaa ku ekaada ha ku ekaada la yidhi, mar horaa laga soo saaray arrinkaasi amar.
Waaye.
Diidee bay la soo baxeenoo 18-kii May oo kale dee inay iska dhigaan dooni.
Waa gartay.
Dee waa la dubay dee qoladii kale ee Samaroona iyaguna shiid bay dee iyaguna bilaabeen.
Waaye.
Samaroonkii Isaaq bay dee noqotay.
Waaye.
Dee markii shiidkii iyo dacwadii mabuuq baa dee maaragtay Jabuuti looga baahan yahay.
Haye.
Waa la duubay dee.
Waan gartay.
Dee wax nagaadh baa dee lagu guray.
Waa gartay. Gabood ma la geeyey?
Kuwaas yaa.
Gabood.
Waa ha gabood lama geyin, meel kaloo nagaadh la yidhaaho oo ku sugto ah meesha lagu sugo maaragtay gabood.
Kusisugii gabood baa la geeyey.
Haa, kusisugihii gabood baa la geeyo, halkaabaa dee lagu daadiyey. Kowdhen. Dee markaasi dadkaasi waa dadkii cash ee nimcadda iskaga jiray ee wanaagsanaa ee barwaaqada iskaga jiray hayno barakadaaskii bay halkan la yimaadeen.
War khalad weeye, khalad. Waxaad ka warantaa iminka safiiradii xafiisyadii waa la xidhxidhay, waa la kala qaaday, ciidamuu noo soo dhigay loo yacdo ninkii Colombia. Maxaa arrina ee socda Jabuuti? Bal nooga waran.
Horta ma Ciisaha mise Colombia?
Midba.
Ciisaha haddaan kuu sheego, wixii Ciise cuni lahaa Isaaq baa Jabuuti ku cuna.
Waaye.
Isaaq baa Jabuuti ku cuno. Ciisuhu dhulkii uu haysan lahaa Isaaq baa haysta.
Waaye.
Ciisuhu xoog buu uga cadhaysan yahayba arrinkaa iyo Ismaaciil Cumar yare gacalkii.
Waa garta.
Hafrow bay dee Ciisuhu leeyihiin maanta, run haddaan kuu sheego.
Waa garta.
Ilaahay isku kindaray iyo Ciisuhu leeyihiin.
Waaye.
Waayo dhaqaalihii oo dhan, dhulkii oo dhan iyo iyaga ayaa u dhiibto, Ciisihii baa maaragtay layarta koray.
Waa garta.
Iska daayo, waa gacaleedii baa halkaa gaadhay maanta.
Waaye.
Ciise waa halkaa.
Waaye.
Hadee wadaadkay noqotay.
Haa.
Wadaadku isaga saddex lugood buu ku kala jooga.
Waaye.
Mid waa tii tolkii.
Waaye.
Mid waa tii
Waaye.
Midna waa tii raabtii.
Waaye.
Raabtigii iyo tolkii waa kuwa meesha isku haysta.
Waa garta.
Isagii iyo gacalkiina waa kuwa maanta isku soo siiyey.
Waa garta.
Dee Isaaq dee cay iyo hadal lama hadhin maanta.
Waaye.
Isaaq hadal iyo cay lama hadhin oo Ismaaciil Cumar lama hadhin.
Waaye.
Dee ninkaasi waxa Ciisuhu leeyahay idinkaa marka horeba isnaasnuujin jiray.
Waa garta.
Idinka dee maanta Ilaahay isku kindaraan leenahay annagu, run haddaan kuu sheegno, Doctor Dugudu.
Waa garta.
Kowdhe.
Haa.
Isaaq iyo Hargeysa markay noqoto, Ciise Hargeysa Isaaqu waxba ugalama aha.
Waaye.
Isaaqa Jabuuti dee gabadhoodaabaa naasnuujiso si fiican u hagaajisay oo welibana Habar Awal oo Sacad Muuse ah.
Haaye.
Dee maanta hadday iskaga daraan Ismaaciil Cumar caayaan, weligoodba way caayi jireen, haddii wadaan baan leena, wixii la kala qaadan ha la kala qaataan leena.
Waa garta.
Ciddii dee wax u waayeysa iyadaa taqaano.
Waaye.
Ismaaciil Cumar wuxuu hor joogsaday wax balan oo balaayo oo Somaliland ku soo socotay oo qalbaladiina ka tuuraysuu hor joogsado, taa waruma hayaan.
Waaye.
Haddii doonana waa isdhegatirayaan. Markii Laascaano 8da bilood la garaacayay ee genocideka maaragtay xasuuqa lagu qoray ee ummadda oo dhan timidee lahay la geynayay, ninkii khaladka weyn sameeyey ee hor joogsaday isagii Xasan Sheekh bay ahayd.
Waa garta.
Gardarre iyo isxaaqdarray ku raaceen Muuse Bixi berigaas.
Sax.
Dembigii ummaddaa la xasuuqay ee Laascaano lagu xasuuqay 8da bilood gantaalaha lala dhacayo, dembigii ka dhacay baa maanta ku qarqarxaya raggan.
Waa garta.
Ninba intiisa sheeg baa la leeyahay. Raggaasi Isaaq intay u sameeyeen cidba uma sameeyo.
Waaye.
Maanta waxaa la xukumi lahaa Muuse Bixi iyo ina maxaanku idhaha ina Kaahin iyo raggii oo dhan baa la xukumi lahaa oo lahay la geyn lahaa, xasuuq lagu qaadi lahaa.
Waa garta.
Cidda hor joogsata waa Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh.
Waa garta.
Dee maanta waa abaalkoogiiye. Waa abaalkoogiiye. Doctor Dubadow, daawo un adigu ninkay biyo ka daataan iyaga yaqaaneen.
Sax.
Marka horeba safirama hayne, dad meelaha la dhigdhigahay.
Ay, hade waa wada shaqaysanayeeni.
Way wada shaqaysanayeen, shuushuu baa la isku ahaa.
Ay.
Dee waa kaasoo halkaasi sidaabay u taallaa.
Sax.
Ta kale waxaan kugu dirayaa, marbaad su-aal weydiisoo tiri isbeddel ma Ciise ma doonaya, ma doonaynaa ku ilaahay.
Hay.
Isbeddelkii aan Somaliland ugu halgamaynay intaa oo jihaada ay naga qaadanaysa halkaa adiguna aad shaqadaada u daysa, isbeddel aan sidaa ugu dirinaya siidhiga loogu dirirayo.
Hay.
Waa kaa maanta dee calanka Yuhuudda lagugu dilayo.
Waa run.
Waa kaa maanta calanka Yuhuudda culimmadii la wada hoosgeeyey.
Waa garta.
Waa kaa maanta calanka Yuhuudda ninkii diiday ee ma dheere la geeye lagu xidho.
Waa garta.
Arab baan u maleeyaa odaygu ma Arab u ahaa sheekhu?
Waan u malaynaya.
Haa, qolo waxaan arkayay ciidan samaysatay oo haddii 24 saacadood lagu soo sii dayn waayo sheekheeda annagaa jihaad galayna lahay.
Waa garta.
Faataadhuglayaal umbadho jihaad haddaad gelaysin waa la galaa una hadal lama keenaanayo.
Hay.
Arrimuhu waa sidaa, Doctor Dubbado, waan daawanaynaa dee halkay iskala soo dhacaan gacalku.
Hay.
Annagoo gacal un baan nidhaanaa deeda afxumo dadka horta dadka Isaaqu nagama geeyaan. Ninkii Yuhuudi noqday isagiyo kuwaaliyo waa nacdanaynaa un.
Waa hay.
Dee nimankaana in badan buu dee gacankii wax u qabtay, hadday garan waayeen iyagaa yaqaano, iyagaa baasaboorka la siin jiro, iyagaa wax walba la siin jiro, iyagaa LCda ay beecmujarku ku saman iyagaa la siin jiray.
Sax.
Dee iyagaa halka ku noolaa oo 80% ku noolaa oo cashada Ciise iyo Cafarba loo diiday iyagaa cunaya.
Waa garta.
Dee ha lagu kala yaacaan leenahay, Ciise iyo Cafarnaba iska cashaynayaanoo annaga Hargeysa dee berisba nooma yaallo.
Waa sax.
Hadday dee aqli leeyihiin wax garanayaan sidoodii bay iska haneen, afxumada waa la iska dayn lahaa.
Sax.
Ciddee Ciise oo intay telefisoonka soo joogsato, halkaa telefoonka soo joogsato, ciro caayasoo mas-uula lama hayo.
Sax.
Dee wixii fagaaraha adduunka ay ummadda adduunkuma wada diideen, haddii ay diidda Jabuuti dee maxee bay ku leedahay?
May.
Dimuqraadiyadda la sheegaya haddii la yidhaah war waxa doonaysa anu ma ogoli, dee waa nibaayaankii.
Sax.
Marka Israa'iil loo tegayay ma waxa lagala tashaday Ismaaciil Cumar?
May.
Lagalama tashan, dee iyagaa ikhtiyaarkooda ku tegay maaha.
Hay, cid allaale ciday kaa tashadeen ma jiro.
Ma jirte, waa kuwa ereygii Isaaq lahaana meesha geeyey.
Waa run. Intaas.
Iminka waadiga kulahaa Somaliland ma Isaaq uunbaa soo kuma lahayn?
Dee haa. Watanala.
Waka Isaaqiiba dadkii kale ka xijisanaya Somaliland Isaaqu.
Ma soconayso dee. Waa waxaan Xamar laga wado unba iyaguna wadaan dee.
Xamarkaa waxa laga wado unbaa dee madaxweynaha wiyaa, madaxweyne Daarooda, ra-iisul wasaaraha Daarooda, madaxweyne caynkala, waa labadaa un eeg.
Iyaguna xagganay ka wadaan.
Iyaguna xaggan bay ka wadaanoo madaxweyne Isaaqa, Madaxweyne ku-xigeenkeeda bursiya. Ee kii kale waa Dhulbaanta ama waa Daro. Saddexdaa un wey waxa la wado.
Wakaa, wallaahi waa runta.
Somaliland la wada leeyahay hadday jirto, waa la tashan lahaa, baarlamaanka la soo wada fadhiisan lahaa, wax la isku sheegi lahaa.
Beri hore. Beri hore, beri hore, beri hore.
Waka waa la kala tegay. Waxaad ku taamila qaataa saddexda xisbiya meesha yimiday, iyagiibaa is haysta, iyagiibaa la kala cusureynayaa. Marka banaanka laga joogsado, waxa lagu leeyahay Hargeysa waxay kaaga baahan tahay edeb bay kaaga baahan tahay. Barbara waxay kaaga baahan tahay martibaa tahay, edeb fadhi bay kaaga baahan tahay. Ma kuwaabaa dee Ciise haru jiidayo?
May.
Halkaabay dee taagan yihiinba iyagu Somaliland. Mar in intooda ha qaataan, deeda ummadda kale ha iska nabadgeliyaan. Waa wixii waa inaan la wada yeesho, dadka ay u sheeg afxumaday kaga daran yihiinba dee dadkan yaa. Alo.
Ah, waa ku maqlaya.
Afxumada iyo lase dhaqmacaylka iyay kaga daran yihiin. Marka afxuma meel dagaal colaadna waxba kama tarto, nabadna way fogaysaa gowdhe. Marka nimbaayaankii baan leenahay, dee nimbaayaankii Ilaahay wuxuu kala dadka kala siiyey ayaan leenahay. Soomaalida waxaan leenahay, Soomaaliyay, war Ilaahay ka baqo, maaragtay, walaalnimadiinni iyo Soomaalinimada u dhinta ayaan leenahay. Wixii Soomaali saxay waa inay iskugu tagto, ma garanaysaa? Taleex meesheenii soo maaha? Xasan Gurgurtana inkaar baa ku dhacday, waxaan ku nacay oo ku nacdalayaa isagana. Waqooyi bari maaragtay inuu aqoonsigii iyo madaxweynihii uu maaragtay lagu caanashubay inuu yimaado ka warwareegay intaa oo dhan.
Inkaartii baa ku dhacday, marba inkaar baa ku dhacaysa ninkan.
Waa munaafiq weeye, waa munaafiq, munaafiq weeyaan. Maanta dee waa kaa way ku dhacdo caynkani caynka SSC bidhish buu leeyahay somagana. Marka isagaa yaqaanadeeda munaafaqadiisana way soo dhammayn. 4 bilood baaba wax yar baaba u hadhay.
Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Dee isaga u taallaayo.
Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Nin iyo cod waaye weeyaano. Wax dee wax kale oo dhamo maanta halkii joogaba waa Khayre iyo ninkii kale Rowlaba.
Dee maya, waxaan la yaabay weli maan arag weli.
ninkii mijaha
Weli umaa soo joogin ninaan Soomaaliyaba gacan ku hayn. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Waxaa la wadaa nin caadiya weeljeer laynoo soo saaray. Dee dhegayso.
Haa, waa arkay.
Hargeysa.
Lugeynaya.
Hargeysa maya, weeljeer baa lasoo saaray caadi, cagihiisuna waa caadi, markaasaa laga dhigayaa nin weeljeer oo cadho u qaba inuu foodo kowdhe. Hargeysana waxay tiri waad bilowday soo maaha, niman qaadwalayaala oo intay soo kaxaysa bay tiri annagoo ah culimmadii Somaliland. Hadda wallaahi abti waa mirqaansan yahay, saasuu hayaa ya wuu miliqsanayaa. Waanu taageeray ictiraaf.
De waa ka Amurtu halkaa bay halkaabay taagantahay.
Xamar baa
Ummadda u ducaynaa dee, jihaadkana annagu waa wadaynaa. Intay xaqdarro ku heshiisay Ilaahay baa isku diraya. Annagu kayagana ma ogolin, annagaa runta u sheegaynaa le berigii baa la xasuuqay aan leenahay Laascaanood.
Nacam, nacam abti.
Ninkii u horreeyey lahaa war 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 maradaa naga baylahdeen saamaxa. Anoo afka Ciisaha ku hadlay adiga ahay.
Waa nacam, ilma xalaal baa tahay abti.
Maanta 100% waa kaa oo halkaabaan iyaan taaganoo annagu waxaan iska nahay waqooyi bari baan nahay.
GPS for truck.
Caawiya beriba iyagaa nahay, Ilaahay hani gargaaraan leenahay. Labadan ninkan iyo gacalkiina isagaa Barbara ninkii beertay gubta wey.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Jabuutina dee waa Jabuuti la wada degay oo cidba dee looma sheegtay, ninkii dee ka badbadiye dee calan baa soo qaadan yidhaahda. Isaga dawtallaa oo kusugihii baa la geynayaa horta.
Sax.
Kusugihii gabad.
Sax.
Kusugihii gabadha horta la geynaya gawdhe yaa.
Wallahi rag isguraya ya.
Waa sidaas arrimu, waa sidaas, way iska dhan yihiin. Kusugii gabad ninkii tage, ninkii doonaya ha tago, ninkii nabadgelyihiyo lase cida iskaga taaqsanaya dhulkii, dhulkan Jabuutina iska taaqso waka. Ya.
Waa sax weeye.
Ciise oo wax walba lagu samaynayo banaanbaxaya halkan maad ka arag?
May.
Ma jirto, ma banaanbax iyo waxaan iyo shuqulaabahay gablaka ma yaqaana Ciise.
Sax.
Iyo af xun oo maaragtay nin halkaa lala soo joogsado, hebel la caayiyo, waxaasi xaaraan bay ka tahay.
Waa garta.
Ha isku wada biraan gacalkii dee, ha caayaan oo caawo dhanba ha caayaan, anu caaya unbaa idinkaa yaqaanee.
Abta iyagay nusqaan ku tahay, iyagay dadnimadu kaga baxaye.
Haa. Ha caayaan iyagaa yaqaan.
Nimankii habla Nimankii hablaa qabay maxaa qoorta, nimankii hablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey?
Bal ka waran, waka iyagaa yaqaan.
Iyagaa yaqaan.
Ya daarta kuu soo taswiiray Soomaad arka intay leekeen.
Haa.
Daarta dee Isaaq baa leh.
Bal ka war.
Barkinga maaragtay aan dadka kale la siin baa la siiyo, intee inta 80 gaari qaadaya.
Waa ka war.
Ma Ciisa hadda Hargeysa intaa ku leh?
May.
Dee iyagaa yaqaanee maasha sii wada, sii shida alle sii shida.
Sax.
Dacartaa ku shidantay ha socoto.
Sax sax.
Waa kaalde Doctor Dubada, waa ku salaamay idaacaddeena dadka ku jire.
Aad baad
Qiimaha iyo sharafta mudan waa salaamay.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Waa ku salaamay dee Doctor Dubada.
Jazaak Allah khayr. Halkaasna.
Dadka ee safarka ugu aadi jiray baasaboorka ee Somaliland, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale la hadalayo inay qaadayso tallaabooyin oo baasaboorka ee Jabuuti ay ugala laabanayso siyaasiyiinta ee Somaliland. Falanqaynteennan ee soo socota ayaan gudahaan arrimahan ku eegi doonaa, waxaana inala jooga Aadam Jaamac Kaahin, waana aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, laakiin taageersan midnimada ee Soomaaliya. Aadam, ugu horreyntii soo dhowow.
Waa dhawahay, aad baad mahadsan tahay Maxamed Shiine, adiga iyo dhammaan shaqaalahaba.
Waa hagaag. Aadam, waxaad ka mid ahay dadka wakhtiga ugu badan ka hadli jiray halista Somaliland uga soo foolle ee Xuutiyiinta. Dabcan toddobaadkana waxaa dhacay waxaa weeyaan aqoonsigii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland iyo ugu dambeyntii Xuutiyiinta oo maanta aysan taagnayn. Dabcan maxay samayn doonaan, laakiin warkooda caddeeyey inay weerarayaan Somaliland. Bal miisaanka saar waxaa ka dhashay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland iyo halistii ay ka digaysay ee maanta taagan.
Horta aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa intaan halista usoo gelin ka hor inaan dib u noqonno oo aan reer Somaliland xasuusiyo khataraha waaweyn ee siyaasiyiintooda ay ka galeen oo shacbiga u horseedi kara dhibaatooyin horleh, ama hore ugu horseedi lahaa ama imikaba. Waxaana qodob siyaasi waxaa loo baahaya dadka inuu nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar u horseedo, laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta Somaliland inay dadkooda dhibaato mar walba u horseedaan. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo dhibaatooyin ay u horseedeen aan saddexdaba halka dadka u iftiimiyo.
Incoming call. Incoming call.
War bal dadka niyo heedhaha.
Call.
Waxa weeyaan waqtigii uu Silaayi haystay ayaa baarlamaanka laga ansixiyey in dekeda iyo airportka Berbera baa la bixiyo, oo markaa Xasan Sheekh uu joogay isagu markaa oo saxeexay.
War
Airportka Berbera ee weyn haddaan soo qaadano waa istiraatiiji, waa airportada Afrika waaweyn buu ku jira xagga militariga ah. Marka
Incoming call.
Waryaalahan.
Incoming call.
70 kilomitr square ayaa lagu qiyaasay dhulku fadhiyo ibaaxadiisa iyo wax ku wareegsanba. Airportka noocaas ah markaa inta laaluush la bixiyey oo 15 milyan oo dollar la bixsaday oo Imaaraadku bixiyeen bay qaateen. Waxay isqaaxda markaa ay dadkooda ka seexeen in 30 sano la haysanayo oo qof soo geli kara aanu jirin, oo ay tahay meel iyagu ay isleeyihin macnaha.
Nacam.
Sirtii la haysanaya.
Nacam.
Qof adiga waana ogolaan
Wallahi inaan nin Isaaqa geli karin.
Ujeedada caynka u sameeya waxay ahayd inay meel diyaarado galaan iyo meel weyn ka qotaan oo markaa hadhow Xuutiyiinta weerar ku qaado, oo halkaa Xuutiyiin diyaaradaha kacaya ay Xuutiyiinta kula dagaalama iyaga Maraykanku.
Taa marka Somaliland waa ogolaatay, baarlamaanka marsiiyey, xog baa lagu marsiiyey, waa aqbaleen. Intaa markay yeelaan kabacdina qoditaankii iyo shaqadii bilaabatay. Amarka Ilaahay, nasiib wanaag, Xasan Sheekh baa ka tegey meeshii, waqtigiisaa dhamaaday, Farmaajo soo koray. Markaas markuu Farmaajo soo koray, wax kusoo beegantay isagoo Imaaraadkii ka eriyey Xamar berigaa, markii uu arkay inay ciidamo gaara samaysteen oo Xamar fadhiya, ciidamada dhibaatooyin geysteen loo sheegay oo la ciidamada Imaaraadka mushaar siiya, dabeedna ciidamaduu la wareegay. Kadibna markaa talaabadii labaad uu qaaday ahayd in airportka Berbere markaa UN ka dacweeyey, oo markaa laba fadhi sida xalkii xalay oo kale loo fadhiistay, oo labadaba Abukar Baale uu ka hadlay oo soo bandhigay macnaha khataraha ay leedahay dadka haddii ay diyaarad ka duulaan meesha dhibaatooyin keeni karaan, iyo iyagu inaanay ogoleyn macnaha in saldhig military ay siiyaan Imaaraadka waqtiga xadirka uu yahay waddan soo kabanayo, khatartiisana uu leeyahay. Intaa marka u bandhigay kadib ayaa la joojiyey horta airportka. Dadkaan ku jira Somaliland daawanaya waxaan u sheegayaa in khatarta beriga ay idiin horseedeen siyaasiyiintiinu kuna ololeynaya, weliba ninka la Maxamed Xaashi markaa madaxtooyada waxaan geligiisa waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay haddii lasoo garaacaan Xuutiyiintu ka warrama, oo isagu uu ka dhigay waxaan macnaba lahaynba oo aanu damba kale jawaabaha aanu bixin baso, oo ay moodoon inay lacagta qaateen, laakiin dad kale dhiigga dadka qoray. Taas waa taariikh dhacday oo dadka xasuusinayo. Kuwaala ku jira ee Somaliland ku hashina aan u sheegayo dhibaatooyinka ay dadkooda u horseedeen kuwaas. Anigoo kasoo jeeda weliba dee meesha lafteeda. Dhibaatada labaad ee siyaasiyiintooda horseedeen waa maxay? Waa 2 sano ka hor bay ahayd amaanaya oo Muuse Biixi intuu dhaaqay Itoobiya tegey, dabeedna uu yidhi baddaan bixinayaa.
Bulka hor.
Oo baddii Lughaya uu siiyey Itoobiya, uu isu ku doodiyo lahaa 50 sanaan siiyey iyo 30 kilomitir la isku daray, oo weliba dood ku galay oo 1500 oo ciidan u diray, weliba Itoobiya kusoo tababaray, oo ciidamada ujeedo kale waxay ahayd markii Xabashida imanaya inay ilaaliyaan, oo ay mudaarada ku kacay oo xagga border ka kaceen, si kuwaa loo muquuniyo ayaa loo tababaray inay ilaaliyaan iyagu. Taasina waxay khatartii labaad, oo haddii markaa tusaale ahaan ay Itoobiya qaadan lahayd badda iyo 50 sano ilahayd, laakiin hadday qaadan lahaydba 50 sano fadhiisan lahayd, way kacdeenba dhulkii Soomaalida hore haystay oo iska yimidi, dabeedna waa ku fidi lahayd markaa oo 30 kilomitir baa dhul loo ogolaaday, laakiin dhinac walba u fidi lahayd, Hargeysa iyo Boorma iyo waxa u dhama qaadan lahayd markaa. Taasi waa khatartii labaad ee dadka Somaliland siyaasiyiintooda ay daba cararayaan maanta ay u keeneen. Tii saddexaad oo ta ugu khatarta badan ah waa tan maanta aan ka hadlayno inagu, waxay tahay inay siyaasiyiintooda maanta ayaga oo mashruuc ay ka faa'iidaysanaya beenta ahaa ee siyaasiga ahaa ee ictiraaf baan raadinaya beenta ahaa 30 34 sano la sugayay ku gabanaya, oo ay madaxweynuhu ku dooday uu yidhi ictiraafkana siiyeen Israel, ictiraafkiina siiyeen Israel. Markaa oo adiga xalay aad arkaysa in laga hadlay United Nationska, dowladaha dhan waa cambaarayeen. Maraykanka oo dadka ay farti ku leeyahay kartiisu wuxuu anigu dowladdii hore Soomaaliya aanu ictiraafsan nahay, macnaha Israel xaq u leedahay inay dowladaha macnaha sharciyada ku fadhiya ujeeda markay soo fadhiya inay la macaamilaan, laakiin inta kale dhan way caddeeyeen, waxay dhahdeen waa qalad, iyadoo aan eegayno charterka maaragtay UN-ta inaan dowlad kale dowlad faragelin karin, way ku khadan tahay macnaha Israel. Taana xalay waa tii la sheegay. Waxa kale oo cambaareeyey dowladaha Islaamka oo dhan, waxaa cambaareeyey iyadoo dhan oo madaxkii Maxamuud ninka loo yaqaano reer Jabuuti, waxa cambaareeyey oo kale dowladaha Islaamka, waxaas ugu cambaareeyeen. Iiraan baa gaar usoo qortay, xataa militariga qoreen, waxaas ugu cambaareeyeen. Marka waad arkaysaa in ay sheekadii markaa tahay sheeka aan soconayn haba yaraatee. Intaa markaa ka tago, marka haddii aan kusoo noqdo markaa sida ay uga hadleen maxaa ladaa Israel, Israel waa dowlad aqoon leh oo wax kala garanaysa maaha, dadka yaacaya maaha. Laba qoraal baan soo qaadanaynaa. Midna waxaan soo qaadanaynaa xisbiga mucaaridka ah ee Labiid sida uga hadlay, xisbiga mucaaridka ugu weyn oo nin lahaa Labiid uu xukumo sida uga hadlay. Wuxuu yidhi isagu sidaan arkayno ictiraafka ay ku doodeen oo Netanyahu ugu baaqay Somaliland waxaa kadib kasoo horjeestay buu yidhi dowlado badan oo weliba aanu annagu qaar badan jiraan nahay iyo dowlado caalami ah. Marka arrinka noocaas wuxuu yihi arrin suuragala maaha, waan cambaarinaya, waana kasoo horjeedaa buu marka.
Weliba dee waa ninkii la leeyahay mustaqbalka inuu Netanyahu meeshu kala wareego, maadaama sumcaddii Netanyahu ay dhimatay. Dabcan waana ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil.
Marka macno weyn buu samaynayaa, soo maaha hadalkiisani?
Macno weyn buu samaynayaa. De waa xisbiga mucaaradka ee kasoo horjeeda isaga, oo haddii bari doorasho dhacdo ninkii qabsan lahaa way markaa wey. Haddii marka ninkaas barita qabsan, siyaasadu bedelaya marka wuu diiday already ictiraafka, wuu diiday, kasoo horjeestay. Haddii barita dowladda isku dishay isagoo qabsadana, marka warkiisu cadiya. Waxaa kaloo ku darayaa, waan faallada raacinaya oo kale, 3 casho ka hor jariidda ugu weyn Israel loo yaqaano Jerusalem Post, oo laga yaabo inaad adigu laftaada ka hadashay iyo hortada ka hadashay, waliba aad u faallaysay, waxay tiri kama fiirsanin Netanyahu ictiraafku siiyey Somaliland, oo ahayd berigii hore buu yidhi musaacidku in ay yaryaraysteen oo aanay qiimo samaynin qolada loo yaqaano Xuutiyiinta. Dabeedna markii dambe la soo baxay quwad badan oo annagu aanu aragnay khatar weyn ilaa iyo Talaabiibta soo duqaysay. Si leeg bayd musaacidka, musaacid waxa loo yaqaano qolada sirdoonka Israa'iil, sidoo kale khalad labaad u galeen buu yidhi, oo iyagoo ka fiirsan Somaliland ay la galeen buu yidhi markaa wax loo yaqaano ictiraaf. Haddaba haddaan Somaliland ku noqono buu yidhi, oo aanu sidaa u miisaanno oo sawir saarno, 45% dhulkii Somaliland sheegadaas ka go'an buu yidhi, oo dhulkan ay degan yihiin buu yidhi qabeelada Hartiga tusaale markaad eegto. Dhinaca barigana waxaa degan buu yidhi qabiilka loo yaqaano Dirka, matalan Awdal iyo Sariir. Kuwaasna wuxuu yidhi waa qaar isagu iyaguna kasoo horjeeda Somaliland oo dowladnimada Somaliland ogol, inkastoo isagu uu xagga Jabuuti raaciyey, Jabuuti ku xidhay, laakiin qalab ku khaldamay oo dadka Soomaalinimada ogol. Marka halkaa in yar bay kusoo reebeen markaas. Calaamadan meesha saaran markaas waxay tusaya markaa in qabiilka loo yaqaano Isaaq keliya uu yahay dadka wax wata iyo doonaya ictiraafka, laakiin inta kale aanay ogolayn. Waxaa taa daliilkeeda iyo caddaynteeda ah in shalay baa ka dhaceen mudaaharaad magaalada Boorame oo dadku ay kusoo bandhigeen calankii Falastiin oo ay leeyihiin dooni mayno maamulka Hargeysa, dooni mayno maamulka Hargeysa, oo jaraa'idada caalamka oo dhami ay soo daayeen. Waxaa kaloo maanta dhacday lafteeda mudaaharaad kale oo labaad oo isna ka dhacay dhulka ay Khartumo ay leedahay, Laascaanood ilaa iyo inta ku wareegso dhan. Iyadana mudaaharaad baa ka dhacay ay ku taageeraya, ay kasoo horjeedaan ictiraafka Israa'iil siisay Somaliland, iyaguna oo ah dhulka ay ka go'ay Somaliland, iyaguna xuduudda Somaliland ku teersan, iyaguna halkaasay maaragtay ay mudaaharaadkaas ka dhigeen. Intaa mara ka baxo, haddii aan ku noqdo, waa maxay khataraha ay markaa wajahi karto Somaliland? Markaa khataraha horta ay wajihi karto waxa weeyaan, sida hore u sheegnay, dowladii Islaamku way diideen, wayna cambaareeyeen. Dowladii Carabta way cambaareeyeen, way diideen. Marka laga reebo Imaaraadka laftiisa iyagana soo xataa cambaareeyey ku jira, kuwa ku cambaareeyey oo diiday, soo dalkiisa kala raaciyey, oo la ogyahay Imaaraadku yahay ninka ka hooseeyey oo ama la shaqeeyey in Israa'iil iyo isu xidhmaan macnaha Somaliland. Haddana isaga laftiisa markuu arkay inay mawjad xoog socoto, isla raaciyo laftiisa ku jira ku cambaareeyey, diiday. Okay, khatarada marka maxay yihiin ugu waaweyn? Waxay soo qoreen, Twitter ku soo qoreen dowladda Iiraan, weliba qaybta militariga Iiraan soo qoreen warqad dheer oo ay Somaliland ugu caqli celinayaan, oo ay ku leeyihiin: walaalayaa tihiin, muslimiin baa tihiin, meel arki weydeen 60,000 ee Falastiinta ee dadka aad soo dhaweynaysaan, u yeereysaan, cilaaqaad baan la samaysan, ay dileen oo isku jira dumar iyo caruur iyo odayaal iyo dhakhaatiir. Meel arki weydeen buulaan, miyaad si islaamnimada iyo in ay dadkan yihiin dad islaamka necab arki weydeen buur. Annagu haddaba waxay ka dambeeya hadda waxaan u aragnaa haddii halkaa yimaadaan inay khatar ku yihiin amnigayga haddana eeran nahay. Marka annagu difaaca nafsa waanu ka geli doonaa arrinta noocaas. Macnaha waxa weeye action baan ka qaadan doona meesha imaadaan, macnaha waa garaacna baan ujeeda macnaha. Okay, waxaa kaloo isla hadlay madaxa Xuutiyiinta Yeman, Cabdilmaalik. Isaguna wuxuu yidhi waa khad al axmar ama waa khad cas buu yidhi arrinta meesha jirta. Annagu waxaan u aragnaa buu yidhi Israel oona hore soo dhowr jeednay in halkan loo soo fadhiistay. Marka annagu ishaanu ku haynaa buu yidhi, waxaanu doonaynaa inaanu marka meelahan ku arag oo dhan annaguna aanu garaacno oo aan la dagaalanno oo aanu dagaal la galno. Macnaha sawaariikh waxaa kusoo dhacaya markaa dee magaalooyinka ay lagu timayo meel lagu timaayo, sawaariikh xoogla kusoo dhacaysa marka. Taasi waa talabaad ku jirta. Qodobka saddexaad ee khatarta leeyahay waxa weeyaan dowladaha Turkiga iyo iminka waxaa iskaashi fiican leh iyo Masar.
Xoog u shaqeynaya labadaba iyo Sacuudiga hadda kusoo biiray oo ah qolada iminka eriday, Imaaraadka eriday macnaha Yaman hadda, oo weliba ku dhawaaqay Sacuudigu sidii hore maaha, maanta ku dhawaaqay Sacuudigu Imaaraadku inuu yahay dowladda keliya ee dowladaha Islaamka ah kasoo horjeeda, khatarta ku ah, oo Yaman kala qaybisay, oo Suudaan kala qaybisay, nur khabiir sheegayay, oo meesha loo yaqaano Libiya kala qaybisay. Marka hadda waftii marka soo baxay waxay leeyihiin wuxuu Sacuudiga la hadlay madaxweynaha Trump oo ku leeyahay waa in la saaro cunaqabatayn xoog la saaro Imaaraadka iyo weliba kuwa ay caawiyaan layidhaahdo qoladan Suudaan ka dagaalanta ee iyagu caawiyaan, labadaba loo arko inay yihiin terrorist. Dowladda xukunta imika meesha loo yaqaano Yaman la ictiraafsan yahay iyo waxay fadhiyaan Cadan, waayo dee Cadan caasimadda labaad bay ahayd. Caasimadda koowaad waxaa xoog ku qabsaday qolada Xuutiyiinta. Marka UN waxay darafsan tahay dowladdan ka dhisan Cadan ee kusimalgaarka. Kaasi markaas wuxuu ku dhawaaqay isaguna in ay ka baxaan Imaaraadku, ay kaga baxaan macnaha dalkiisa muddo 24 hours. Marka Imaaraadku already way ka baxeen ba, wasaaradda dakhliga way caddaysay inay ka baxday Imaaraadku meeshii inuu dhaq baxday, taasoo guul hor leh intaa markii uu sameeyey Sacuudigu. Weliba Sacuudiga waa taqaanaa, wuxuu garaacay kolley saa maqashay mooyaane marka batiyo hub fara badan oo gawaandhi ah, kuwaana markaa intaan ku dhawaaqay ka hor dhow ayuu Sacuudiga diyaarad ku garaacay, baabiyey. Marka Sacuudiga toos buu ula dagaalamay imika Imaaraadka. Sidaa sheegayna imika wuxuu fariinba u faray toosa Maraykanka oo leeyahay Imaaraadka waa in cunaqabateyn lagu soo rogo, islamarkaana loo aqoonsado kuwan uu caawiyey Suudaan ka dagaalamana inay yihiin terrorist macnaha. Marka arrimahaas waa arrimaha imika macnaha soo taraya. Marka isu dul tagaya Imaaraadku waxa weeye, Imaaraadku waa qolada keenay Somaliland, Israa'iil keentay ama jooga imika meesha loo yaqaano maxaa la dhahaa Boosada. Marka Imaaraadku waxaa toosh ku filaya waxa weeye in dadka Soomaalida loo sheegaya ama Soomaalidaba in Imaaraadka imika sidii hore aanu ahayne tooshka lagu ifinayo. Sacuudiga la socdayna imika uu ku biiray macnaha Masaarida iyo Turkiga. Hadda kusoo noqdo dhinaca Masaarida, Masaarida iyagu way xanaaqeen, bay wax xanaaqsiinba, waxaana u badan tahay inay ciidamo soo diraan. Waa iyagu waxay leeyihiin annaga Suez Kanaalka maraakiibta iman jirtay oo lacagta badan ka qaadan jireen, meesha soo mari jirtay oo badda cas haddii ay fadhiisato meesha loo yaqaano qolada loo yaqaano Israa'iil ay fadhiisato oo halkaa ay fadhiistaan, haddana Etoobiya u yeedhayaan oo baddan dhinac kasoo gelinayaan. Marka labadaba khatar bay ugu yihiin. Marka arrinta noocaas waa in action ka qaado intaana bilaabin kahor. Marka iyagu laftoodu xoog buu cadhaysin, waxay leeyihin Niilkii marigii horena waa kuwii laga xaday, macnaha biyo xidheenkii badda biyihii hore laga xaday, tanna waa khatar ku sugan. Marka labada calaamad marka la eegaba, Masaaradu imika xoog buu cadhaysan tahay. Waxaana lagu yidhi waxay wada hadleen Turkiga inay Soomaaliya guud ahaan difaacaan. Dhinaca kale Turkiga hadda wuxuu caddeeyey oo warar ka soo baxay ay sheegayaan inuu Laasqoray ka samaysanayo saldhig military weyn oo badda iyo dhinac walba uu doonayo inuu ka ilaaliyo badda casalkaas. Horta waxyaabahaas waxyaa kusoo wajahan. Waxaan ugu arkaa uun inuu go'doon xoog leh arrintan geliyey dadka Somaliland. Marka guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan ka dhashay, anigu ehel baan ku leeyahay oo abtigay baa jooga Hargeysa, walaaladii baa jooga, nin meesha u dhasha baan ahay, laakiin aan aragtida ayagu qabaan qaban oo anigu waxaan aaminsanahay waxaa loo yaqaano Soomaali weyn baan aaminsanahay. Weliba dadkii waxaan kula talin jiray oo intaad u cararaysaan Etoobiya ama u cararaysaanba meelo kaleba, waxaa ka fiican adoo la hadlo walaalka oo caasimadan soo qaato weliba gurgurta la gasho. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa caqabadaha kale ka hormaraya waxaa ka mid ah imika in ay Jabuuti ku dhawaaqday inay dee iyaduna ay xuduudeeda xidhanayso oo laleeyahay ba ciidamada keeneen oo xuduuda xidhayaan. Waxay ambaasabaro siisay reer Somalilandna ama sharci ay siisay ay ka joojinayso, halkaa dagaal cusub kaga furmaayo. Marka dhinaca markaad ka eegto waa mushkilad cusub baa ku furan. Waxaana weliba ay khatarta ugu weyn ka imanaysaa dhinaca Yamanta oo ay Xuutiyiinta aad moodo inay qaarkood leeyihiin waxaan taageerayna maraakiibta Yamanka Berbera. Marka haddii maraakiibta Yamanka Berberana ay taageerayaan oo si ku garaacayaan ay u garaacaan, xumaan halka ka bilaabatana dadkii hadhow cunaqabateyn baa ku bilaabmaysa xugli.
Aadan, dabcan tafaasiil qurux badan baad ka bixisay dhammaan sawirka guud ee yaalla. Haddii arrinta Xuutiyiinta aan su-aasha ugu dambaysa kusoo gebagabeeyo, khatarta ee gantaalada Xuutiyiinta ay ku tahay magaalooyinka Somaliland, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku doodaan ee reer Somaliland Israa'iil baa ka hortegaysa. Awood moo leedahay inay ka hortagto haddii Israa'iil xitaa isugu
Intaas inagaga filan wuxuu ahaa oo kaa inooga warramay de aad iyo aad oo kaa inooga warramay ya.
Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, yaa nacalatulla yuhuud, annagu shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Magacayaga koonfur waxaanu isku haysanaa siyaasad qarriban oo ay kufsadeen Soomaali ayaanu isku haysanaa, laakiinse Soomaali way naga dhaxaysaa. Iga wallaanan calan Falas Israa'iil qaadanayn. Iga walla haddii adduunyada la rogayo laleeyahay adaa lagaa reebaya.
Incoming call.
Ya.
Incoming
Sidaasaan inta kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.